Dib ugu laaban doonaa 100 sano ka hor habnololeed jiri jiray. Waxaanu warbixintan kusoo bandhigaynaa nolol iyo caadooyin wax badan naga yaabin doona oo ay weli ku dheggan yihiin bulsho ku nool kaymaha dhexdooda. Warbixinteennan waxa aynu ku soo qaadanaynaa xogo cajiib ah oo ku saabsan nolosha iyo habdhaqanka qowmiyadda lagu magacaabo Baka, kuwaasi oo ku nool waddanka Cameroon ee bartamaha qaaradda Afrika. Qabiilkan Baka ayaa dadka ku abtirsada ay ku kala nool yihiin dhulalka kaymaha ah ee ku kala yaala koonfur bari waddanka Cameroon, waqooyiga Jamhuuriyadda Congo, waqooyiga Gabon iyo Koonfur galbeed ee waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Qabiilkan waddamadaasi kala duwan ee Afrika ka tirsan ku nool magaciisa waxaa loogu dhawaaqaa qaabab kala duwan, laakiin isku yara dhow. Waxaa ka mid ah Baka, Bayaka, Babayaka iyo Bibaya. Qabiilka Baka dadka ku abtirsada waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin dadka ugu gaagaaban joog ahaan caalamka oo dhan. Ugu badnaan qofka Baka ka tirsan dhirirkiisu kama badna 1 mitir iyo 52, ama haddii aan sida kale u dhahno 5 fiid oo keliya. Waxaa dhici karta sababtu in ay tahay milixda oo ku yar iyo fitamiiniska qaarkood oo aysan helin ama ku yar. Nolol ahaan waxa ay ku tiirsan yihiin kalluumaysiga iyo ugaarta oo ah tan ugu badan oo ay ku nool yihiin. Inkastoo ay ku kala nool yihiin waddamada Congo, Gabon, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Cameroon, haddana intooda badan meesha ay ku nool yihiin waa dalka Cameroon oo tirada halkaasi joogta lagu qiyaaso 30,000 oo ruux. Waxa ay ku nool yihiin bartamaha dhulka kaymaha badan. Cid aan iyaga ahayn kuma noola. Keliya waxaa halkan ku weheliya xayawaanada duurjoogta ah oo ay ugaarsadaanna. Cameroon waxaa ku nool 3.6 milyan oo muslimiin ah, iyada oo guud ahaan dadka dalkaasi ay yihiin 26 milyan iyo bar. Marka laga reebo tirada muslimiinta, inta kale waa dad Kirishtaan ah iyo qaar diimo kala aaminsan. Sidaasi oo ay tahay, qowmiyaddan Baka wax diin ah ma haystaan. Xitaa carruurtooda uma oggola in ay dugsiyada waxbarashada aadaan ama la geeyo. Dhulka ay dadkani ku nool yihiin waxa uu ka shisheeyaa magaalo xeebeedka Kribi. Waa magaalo dalxiis oo dadku ay si weyn u booqdaan waqtiyadooda fasaxa. Waa magaalo caan ah marka la joogo Cameroon. Waa magaalo deged leh, ganacsi xoogganna uu ka jiro. Qoysaska dhaqaalaha haysta ee Cameroon waxa ay magaaladan ugu safraan in ay ku soo nastaan oo xeebaheedii ay ku soo dabaashaan, kalluunkeedana ay soo cunaan. Sidoo kale isla magaalada waxaa mara webi sanad kasta xilli roobaadka marka la joogo ay biyihiisu aad u badan yihiin. Waxaa kale oo magaalada ku yaalla biyo dhacyo waaweyn. Muuqaaladaasi dabiiciga ah oo dhan waa kuwo soo jiita indhaha dadka magaalada soo booqda. Webiga Lubi waa barta ugu muhiimsan deegaanka ee isku xire u ah kaymaha fog ee ay ku nool yihiin xubno ka tirsan qowmiyadda Baka. Si halkaasi loo gaaro waa waddada keliya ee loo mari karo. Kaymo jiq ah, dhir badan oo badankood aad u dhaadheer oo isqabsaday, biyo mareenno iyo mararka qaar bohollo ay bahalo ku nool yihiin waa bartamaha Afrika. Webigani waxa uu kala baraa oo xuduud dabiici ah uu u yahay waddamada Cameroon, Gabon iyo Equatorial Guinea. Sidoo kale webigan waxa uu il muhiim ah u yahay oo quudka ay ka helaan dad badan oo waddamadaasi ku kala nool. Inkastoo halkan ay tahay meel aad u dhir badan oo biyo leh, haddana dadka ka tirsan qowmiyadda Baka waxa ay door bidaan in ay ugaarsadaan xayawaanada qaarkood oo dhimaal u leh caafimaadka bini'aadamka. Tusaale, waxa ay soo dabtaan oo cunaan daanyeerka, fiidmeerta, xayawaanada kale ee duurjoogta ah iyo xitaa cayayaanada badankood. Dadkan waxa ay ku hadlaan af la yidhaahdo Baka. Waa af lagu hadlo laakiin aan ka mid ahayn luuqadaha ama afafka qoran.
Afkaasna cid aan qoomiyadda ahayn kuma hadasho. Sidaas darteed waxa uu ka mid yahay afguriga aan qornayn, weliba loogu isticmaalka yaryahay. Kaymaha dhexdooda ayay ku nool yihiin ayaga oo ka go'doonsan bulshooyinka kale ee caalamka. Ma ahan dad safarro dhaadheer gala, ma tagaan magaalooyinka waaweyn, iskaba daa in ay waddan ka waddan isaga kala gooshaan. Noloshan adag ayaa iyaga xaggooda wax sahlan ka ah, sababtoo ah way la qabsadeen. Guryo teelteel ah ayaa kaynta dhexdeeda ugu yaalla. Ma lahan adeeg koronto, qasabado biyaha keena, internet iyo wax dhijitaal la xiriira warkiis baddaa. Maalintii oo dhan waa ay shaqeeyaan si ay u soo dhiciyaan wixii ay cuni lahaayeen 24-ka saac. Meelaha ay quudka ka raadiyaan waa laba meel: biyaha oo ay ka soo kalluumaystaan iyo duurka oo ay ka soo ugaarsadaan. Habeenkii ayay nastaan, subaxa xigana isla sidii ayay u dhaqaaqaan oo ay nolosha la hardamaan. Waa nolol sida giraanta oo kale isugu soo noqonaysa. Wax isbeddel ah ma jiro tan iyo boqolaalkii sano ee ay awoowayaashood noolaayeen. Iyaguna maba ogola in ay wax iska beddelaan habnololeedkooda soo jireenka ah. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in waddooyin loo dhiso, carruurtana iskuulo waxbarasho loogu diro, laakiin way ka biyo diideen. Waxay u arkeen in dhalan rog lagu samaynayo. Shakhsiyaad samafalayaal ah oo uu ka mid yahay Samuel Eto'o, ciyaaryahankii hore kubadda cagta ee xulka Cameroon iyo naadiga Barcelona, ayaa isku dayey in ay waddo u dhisaan, carruurta bulshadaas ka tirsanna fursado waxbarasho la siiyo. Laakiin bulshada Baka way diideen arrintaas, waxayna doorteen in ay sidooda iska sii ahaadaan oo aan habnololeedkooda lasoo faragelin. Xagga guurka, dhaqan ahaan ninka u dhashay qoomiyadda Baka waxa uu guursan karaa wax hal xaas ka badan. Tira ahaanna inta ay xaasasku yihiinba hal meel oo keliya ayay ku wada noolaanayaan iyaga iyo carruurtoodaba, wax u kala soocanna ma jiraan. Inkastoo ragga ay mararka qaarkood xaasas badan guursadaan, haddana xagga taranka aad ayuu hoos ugu dhacay sannadihii ugu dambeeyey. Guud ahaanna tirada bulshadan way sii yaraanaysay. Sababtu waxa ay u badan tahay in ay qayb ka tahay daryeel xumo xagga caafimaadka ah, maadaama adeegyo caafimaad aysan ka jirin kaymaha ay ku dhex nool yihiin, islamarkaana ay iska cunaan wax kasta oo u gacan gala, gaar ahaanna xayawaanada duurjoogta ah iyo cayayaanada intiisaba. Waa bulsho marka ay munaasabad samaysanaysaba waxyaabaha ugu muhiimsan ay isku maamuusaan uu yahay hilib daanyeer. Mararka qaar hilibka xayawaanada waxa ay ku cunaan isaga oo cayriin ah. Bal qiyaas caafimaad darida ka dhalanaysa. Cudurro badan oo la isqaadsiiyo sida Ebola ayaa ka dhashay cunista hilibka daanyeerka. Sidoo kale hooyooyin badan ayaa sanad kasta umul raaca xilliga dhalmada adeeg xumo caafimaad awgiis. Taas ayaa dhici karta in ay tahay mid ka mid ah sababaha keenay in tira ahaan uu hoos u dhac ku yimaado. Intaas ayaanu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aanu ku soo qaadannay sooyaalka, habnololeedka, habdhaqanka iyo muuqaalada deegaanka ay ku nool yihiin bulshada Baka ee Afrikada Dhexe. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada. Insha Allah warbixinno kale oo xiise leh ayaanu soo gudbin doonaa. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.